Tababarkani oo ku saabsanaa ka hortagga cudurka qaaxada, islamarkaasina ay ku qabatay magaalada Kismaayo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo, madax ka socotay hay-adaha caafimaadka daneeya, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa tababarkani ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, madaxa TB-da ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Maanteeto waxaan iskugu imaanay TB shir, meeting TB oo haddana aqoon iswadaarsi lagu sameynayo, iyadoo la rabo inay isdhex galaan private sectorka iyo publicka, iyadoo la doonayo in ay cooperation ka wada sameeyaan, wada shaqeyn ka sameeyaan. Insha Allahu wuxuu noo socon doonaa 4 beri, afartaasoo beri oo la iska kaashan doono, maaragtay, la isbari doono, wax badanna aan ka ogaan doono habka loo wada shaqeyn doono private sectorka iyo publica. Insha Allahu inta uu socdo waxaan rajeynayaa inay shirkaas ama meetingkaas ama tababarkaas wax badan laga faa'iidi doono.
Ujeedka tababarkani waxaa faahfaahiyey Cabdifataax Maxamed Jaamac, agaasimaha waaxda caafimaadka ee bulshada ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan halkaan maanta isugu imaanay inaan kala faa'iidaysanno tababar ku saabsan sidii la isaga kaashan lahaa ama loo ciribtiri lahaa cudurka loo yaqaano qaaxada ama TB-da. Sidaanu ognahay, cudurka TB-da wuxuu ka mid yahay cudurrada jiro oo guud ahaan dunida ka jiro, haddana loo baahan yahay in la isaga kaashado sidii cudurkaasi loo dhibtiri lahaa ama la isaga kaashan lahaa. Sidaa darteed ayay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo kaashanayso hay-adda World Vision, inay isugu keentay bulshada dadka ugu muhiimsanaa, maadaama cudurkan uu yahay cudur jiro. Sidaa darteed marka ayaan u rabnaa marka cudurka inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen annagoo isku kaashanayno. Waxaa weeye, waxaan ognahay cudurkan inuu kasoo bilowday xilliyada ka mid a in qofka la takooro markuu ku dhaco, oo la dhaho qofku TB-da markuu qabo in la dhaho qofkaas TB buu qabaa, halkaasaa jooga. Taasna waxay sababtay in dadkii daawada qaadan lahaa ama qofkii cudurka qabay inay cabsi gasho meeshuu daawada raadsan lahaa, sababtoo haddii qofka haddii la tarakiila ama qofka la dhaho stigma lagu rido, waxaa weeye qofka waa cabsanaya. Sidaa darteed ayaan u baahanay marka dadka ugu muhiimsan bulshada waa dadka hadda meesha isugu imaaday inaan muddadan 4ta beri oo tababarka noo qoran inaan kala faa'iidaysanno oon ku kala faa'iidaysanno sidii cudurkan loo dabargoyn lahaa oo looga wada shaqayn lahaa, si qof walba oo bukaan ah oo cudurkan isaga shakiyo uu tago xarunta ugu dhow TB-da lagu daaweeyo, uu halkaas ka helayo adeeg lacag la'aan ah iyo adeeg wax walba oo lacag la'aan uu ka helayo oo ku saabsan TB-da.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.